Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa taageeray baarlamaanka cusub ee loo sameeyey maamul goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo shalay lagu dhaariyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee Hirshabeelle oo dhowaan laga dhisay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin dhisidda maamulkan cusub oo ka mid noqon doona maamulada ka jira dalka, isagoona hadalkiisa sii raaciyay ayaa sheegay in ay dhiirigelinayaan ka maamul ahaan. Waxa uu sheegay in ay la garab taagan yihiin taageero hil iyo hooba, wuxuuna gudoomiyuhu rajo wanaagsan ka muujiyey maamulka Hirshabeelle.
Ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 10aad 2016-ka, waxaan rabnaa halkan inaan uga gudbino hambalyo taageero ah, hambalyadaas oo ku saabsan maamulka Hirshabeelle ee muddo badan la sugayey. Waxyaabaha hadda kasoo bidhaamay waan isleenahay waa beyskii ama saldhiggii maamul oo aan isleenahay runtii muddo badanay ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, maadaama ay dhisantay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday dadaalkii uu muujiyey oo ahaa daadejinta federaalka gobollada Soomaaliya waa ayay ka mid aheeday Hirshabeelle. Markaa saan la wada soconnaba, shalay waxaa la dhaariyey xildhibaanadii baarlamaanka oo ah beyskii dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan ugalkan uga gudbino annaga ka maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir iyo ka duq magaalo ahaanba, hambalyo inaan u gudbino ayuu ku saabsan yahay kulankaynaan maanta. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay taageero hiil iyo hoob ayaan u haynaa, gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana rajeyneynaa inta dhiman inay dhammaystiranto.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo maalnimadii shalay ahayd lagu dhaariyey magaalada Jowhar ayaa maanta waxayna guddoomiye baarlamaan u doorteen Maxamed Siyaad Barqadle. Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaankan cusub ay soo dooran doonaan madaxweyne. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.